Waxaan isweydiiyaa, maxay tahay dhibaatada intaan la eg iyo nacaybka intaan la eg ee hooyaday ii qabto? Waayo hooyo walba waxaan ogahay ilmaheeda inay jeceshahay. Hooye, haddaan caasi ahay ii sheeg, haddii wax ku dhibaaya aan suubiyo ii sheeg, waan iska daynayaa. Hooyo, waxbarashada waan dhigtaa, waxba ma haleeyo, haddana sidaa ay tahay hooyo kan ilmahaad ugu neceb tahanahay. Anigoo og walaalahay inay waxyaabo suubiyaan, ma garaacdid, ma canaanatid, anigoo keliya ay canaanataa. Haddii aniga hal maalin aan waxbarashada ka joogo anigoo xanuunsan xataa waad i garaacdaa iika, laakiin hadday micno daro ugu joogaan xataa waxba ma dhahdid. Hooyo, hooyo, maxay tahay nacaybka intaan la eg aad ii muujinaysid? Ii sheeg hooyo, wixii aan ku xumahay inaan iska dayaan diyaar u ahay. Waayo hooyaday oo rafaad ila soo martaa tahay. Waan ogahay aabbahay nin dhaqaale haysta inuu yahay, adigoo si walba ii canaananaya, haddana weligay iskuma dayo inaan aabbahay raadsado. Canaantaadaan ku qanacsanahay, laakiin su-aashaan isweydiiye waxay tahay, maxay tahay hooyo waxay sidaan dhan kugu nacayso? Adigoo sheekeynaysa haddaan soo gala wejigaaga u isbedelaya. Hooyo, ma ii sheegi kartaa saan isaga daayo? Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaa tahay cunug aada u xun, warka ay weydiinaysidna ha isii weydiinin, ka kac meesha, bax. Wuxuu igu dhahay, hooyo, waan ku baryayaa, amarkaaga waan qaadanaya, laakiin ii sheeg waxaad igu nacday inaan iska gooyaan diyaar u ahay. Qoryo aan shaaha ku karinaya ayaan qaatay, ayaan kusoo tuuray. Wuxuu igu dhahay, hooyo, waxaa doontid igu dhufo, sidaa doontid idheh, laakiin hooyo waan ku jeclahay. Hooyo, adiga waan ku jeclahay, walaalahay way necab yihiin waan ogahay, laakiin hooyo anigana waa jeclahay walaalahay, adigana waa ku jeclahay. Hooyo, waxaa ogaataa dunida meel walba aan ka tago waxaa tahay boqoradda noloshayda. Weligay ma iloobi doono dhibaatada iyo rafaadka aad noo soo martay. Waan ku jeclahay hooyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday waxay igu nacday inuu Ilaahay iga madoobeeyo. Waa ii diidda hooyo inaa ii sheegto. Waa yahay hooyo macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa maanta kadib nacayb aad ii qabtay inay dhici doonin, waana ku jeclahay hooyo. Inuu i dhahay ayuu albaabka ka dhaqaaqay. Aniga waxba umaanan qaadanin, shaqadeydaan iska watay. Habeenkii xaafadda markaan imaaday 4 saac habeennimo, wuu ka maqnaa. Ilmaha waxay dhaheen wuu maqan yahay, iska dayaan ku dhahay, meelahaasuu ka soo wareegayaa, meelahaasuu soo wareegaya, saa imaan doona markay hurdo qabato. Subaxii markaan baxayay muunan joogin. Waan baxay, shaqadeedaan iska aaday. Duhurkii ilmaha markii iskoolka laga soo daayay, wiilasha mid ka mid ah ayaa meesha igu yimid. Hooye, wuxuu igu dhahay, walaalkay iskoolka muusan imaanin, saakii hore dugsiga muusan imaanin. Hooye, qof walba aan weydiiyo walaalkaa ma arkin uu leeyahay. Hooye macaan, aboobe raadi. Markaasaa waxaan ku dhahay, markuu baahdo isagaa imaanaya, orod adiga guriga aaday, wax cun, waad gaajaysan tahay. Wuu iga soo tagay, guriga ayuu imaaday. Anigu weli wax dareenahay iguma dhalan. Walaalihiisu u yimid, wuxuu ku dhahay, hooyo waan u tagay, waan u sheegay, isagaa imaanaya leedahay, ee walaalkeena wuu maqan yahay, aan walaalkeena raadino. Ilmihiiyaa waxay bilaabay inay walaalkood raadiyaan, meel walba ay tagaan, qof walba isla yihiin wuu la joogi karaa, ay ka soo waayeen. Shantoodii oo wada socdo, gabdhihii wiilashii ayaa ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen, hooyo, walaalkeena magaalada meel aan ka soo raadinin ma leh. Xataa hooyo waxaan weynay cid dhahdo walaalkiina waa arkay. Ordaan dhahay, wuu imaan doonaa, guriga taga idinka. Habeenkii shaqadeydaan soo dhammaystay, waan imaaday. Waxaan imid ilmihii, shantii ilmo oo fafadhiyo guriga hortiisa, aniga i sugaayo. War maxaa idinku dhacan dhahay, waad hurdi jirteen saacadda, halhalaa soo jeedi jiray, maxaa intiina idinsoo wada jeediyey? Waxay dhaheen, hooyo, anaga waan ognahay walaalkeena inaan nacab tahay, anaguna aan nacabnahay. Hooyo, waan murugaysannahay, waxaa naga maqan walaalkeena. Hooyo, waxaa dareennay walaalkeena inaan xumeynay. Hooyo, waxaan dareennay shanteena iyo adigaba in walaalkeena aan wanaag u suubinin oo si xun aan ula dhaqmi jirnay. Hooyo, walaalkeena waxaan ka baqayaa anaga xumaanta uu naga arkay inuu isaga isaga tagay gurigan oo dib dambana ugu soo noqonaynin. Waxaan ku dhahay, isagaa imaan doono markay gaajo soo qabato, duruufta bannaanka markuu soo arko isagaa imaan doone, idinka orda seexda. Ilmihii guriga ayay galeen, way seexdeen, aniguna waan seexday. Subaxii markaan baxay ayaan dhowr qof weydiiyey, shaqadeydaan iska sii watay. Waayo aniga wiilkaa haddaan arko caradii aabbihiisa ayaan isaga kula dhacaa, wax weynba kama soo qaadanin.
Laakiin guriga waxaan ka dareemay ilmahayga inay dhammaantood wada murugaysan yihiin. Shalay maynan jeclayn walaalkooda. Waxaan aniga ku suubiyo wax ka daran ayay ku suubin jireen. Laakiin hadda walaalkooda markuu ka tagay, xaqiiqdii culays badan iyo murug ayay dareemeen. Muddo isbuuc ah ayuu wiilkii guriga ka maqan yahay. Markaasaa xoogaa naxariis isoo gashay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Muddo bil ah ayaan raadinaynay. Qof sheegta waa la waayay xaqiiqdii. Anigu shaqadeyda ayaan iska qabsaday. Laakiin walaalihiisa ayaa xoogaa waxaan ka dareemayay murug. Waxay sidaa ahaato, wiilkii waa laga quustay. Meeluu jira iyo meeluu joogo hadalkiisa cid sheegto waa la waayey. Siday walaalihii ugu fikiraayeen, iyaguna way iska iloobeen. Wuxuu waqtiga socdo, carruurteedii way koreen. Labadii gabar waa la kala guursaday. Wiilashana magaaladooda ayay kala galeen. Anigii ilmihii aan kusoo tacabeelay, habeenkii markaan guriga imaado, gurigii oo cidlo ah, waxaan noqday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.